Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya ciidanka dowladda oo la wareegay saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta gobolka Mudug iyo dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu baaqay shacabka inay aaminaan dalkooda. Howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug kadib dagaal halkaasi ka dhacay. Shacabka Muqdisho oo ka hadlay aragtidooda ku aadan xildhibaanada golaha shacabka ee mushaarka qaata oo aan soo xaadirin fadhiyada baarlamaanka. Shirkii ugu waqtiga dheeraa ee madasha qaran oo lasoo xiray iyo Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay go-aan culus. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya Qatar oo ku eedeysay Israa'iil inay dagaalka sii fidinayso. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa caawa warka soo jeedinaya. Markana daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Ciidanka dowladda ayaa la wareegay saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug, iyadoo halkaasina dagaal culus uu ka dhacay. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku qaadeen weerar dhowr jiha ah kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab tiro ah ay ka sameysteen gudaha deegaankaasi. Wararka ka imaanaya deegaankaasi ayaa sheegaya in xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaankaasi ee weerar xoogan lagu soo qaaday, halkaasna lagu gaarsiiyey khasaare xoog leh. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo ka yimid degmada Xarardheere iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug ayaana waxa ay deegaankaasi ku qaadeen weerar oo xubnaha kooxdaasi ay ku gaarsiiyeen khasaare xoog leh. Wararka ayaana intaas ku daraya in ciidamadu ay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaankaasi iyo tuulooyinka hoos yimaada halkaasi ay ka wadaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay howlgallo culus ay ka wadaan deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug, iyadoona dhowaan ay ahayd markii deegaano dhaca duleedka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug halkaasi ay ka dhaceen dagaal iyo weeraro dhexmaray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada xooga dalka. Sidoo kalena halkaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fulisay duqeymo culculus oo ay la beegsatay xarumo iyo weliba goobo ay ku dhuumanayeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaanada maamulka Galmudug ayaana waxaa la laba jibaaray howlgallada, iyadoo ciidamo dheeraada dowladda halkaasi ay geysay, sidoo kalena dadka deegaanka ay siinayaan garab ciidamada dowladda sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaa jira howlgallo kale oo iyagana ka socda deegaanada maamul goboleedyada dalka, sida gobolka Shabeellaha Hoose oo ciidamadu saacadihii ugu dambeeyay ay ka sameeyeen howlgallo ay ku xaqiijinayaan deegaanada iyo degmooyinka gobolkaasi, iyadoona ciidamadu ay isku mareen dhowr tuulo iyo deegaano xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay u yaaleen jidgooyooyin la sheegay inay dadka ay uga qaadi jireen lacago, balse ciidamada dowladdu ay cagta mariyeen goobahaasi. Sidoo kalena halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda, welina ay kasii wadaan howlgallada ay ku xaqiijinayaan amniga guud ee deegaanada gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay wadaa wejigii koowaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab soo afjiridiisa, iyadoona la filayo in bilooyinka soo socda deegaano badan oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin dowladdu ay gacanta ku dhigto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay aaminaan dalkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay qaybo badan oo kamid ah dalka, dhanka ammaanka, waxsoo saarka iyo sidoo kale ganacsiyada, isagoona ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay aaminaan dalkooda. Ganacsatada ayuu ugu yeeray in aysan u safrin badeecooyinkooda ama ganacsiyadooda wadamo kale, balse ay wadanka maal gashadaan, ganacsiyadoodana ay ku haystaan oo ay aaminaan. Wuxuu madaxweynuhu sheegay in xilligan wadanku uu yahay mid ammaan ah, ganacsataduna ay xoolahooda ku aamini karaan.
Soomaaliya waa dhul in la maal gashto fursado badan ay ka jiraan. Wax badan oo badan oo furs ah ayaa ka jira Soomaaliya oo lacag badan iyo xoolo badan, hanti badan laga tacbi karo haddii si fiican loo maalgeliyo. Laakiin maalgelintaasi dadka haysto baasida waxaa la yidhaha waxaadaadoo la siisiidayo waa xanuun badan taha la yidhaah. Marka ninkii baase tacban haystay khatar mid inuu geliyo mar walba waa ka ilaaliya.
Marka nimanka u bareeray ee yidhi bilaasha looga cabsanayaa Soomaaliya, inta yimid markay fiireen arkeen yidhi wax laga cabsado meesha ma yaallaan, annagaa maalgelinayno, annagaa dhisayno, annagaa qalab iyo xoog iyo aqoon keenayno yidhi, kan weli gadaal isu haya ee maxaanku idhahdaa lacagtiisii weli gadaal u haya waa ka qiimi badan yahay, waana nooga macno badnaan doonaa mustaqbalka haddii ala yidhaha insha Allah Soomaali haddaanna.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan xildhibaanada golaha shacabka ee mushaarka qaata, kuwaas oo aan xaadirin fadhiyada baarlamaanka. Xildhibaano badan ayaa iska maqnaada kulamada ay leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo qaarkoodna aysan weligood soo xaadirin ee lacagaha mushaarkoodana ay iska qaataan. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaynu wax ku weydiinay siday u arkaan in xildhibaanadu aysan soo xaadirin kulamada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, balse ay qaataan lacagaha mushaarka ah.
Waxaan ku talin lahaa hadday sidaa tahay oo aysan soo xaadirin oo aysan mujtamaca u shaqaynayn in laga fasliyo shaqada oo xasaanadda laga diiro ayaan ku talin. Beelaha waxaan ugu baaqahayaa inaysan naftoodana khiyaamayn, qarankana khiyaamayn, dhallinyaradoodana jaaniska ka lumin, ciddii u shaqaynaysa inay doortaan. Nin kasta oo dawladda u shaqaynaya ama qaranka u shaqaynaya ama cid un muhima u shaqaynaya hadduusan u shaqayn waxaa laazima in shaqada laga saaro.
Waxaan u arkaa xildhibaanadaas horta waxay samaynayaan khiyaano qaran. Xoolihii ummadda iska cunayaan. Hadda yaan hore waa badsadeen mushaarka, waxay ka dhigteen 5,000 uu ahaa 6,000 ay ka dhigteen. Wax kale u dheeroo waxaa waaye lacagtii waddanka oo magaalada Muqdisho laga qaaday oo canshuurta shacabka laga qaado, muwaadiniinta laga qaado ah, ayay waxay u qaadeen dibadda. Inta badan xildhibaanada aad aragtay ee maqan ee ka maqan golayaashana waa xildhibaanada diyaasbarada, waa dadka diyaasbarada, taasoo ay ugu wacan tahay marka hore inay ku yimaadeen qaab qabyaaladeed iyo qaab qaldan. Haddana dadka shacabkan uma shaqaynayaan. Haddii xataa qabiilka soo doortay ay u shaqayn lahaayeen wax u qabanaya waxbay ahaan lahayd, ummadda Soomaaliya wax loo qaban lahaa. Laakiin cid ay u qaban hayaan qaranna uma maqna, shacabna uma maqna, qabiilna uma maqna, qolay u maqan yihiin. Waxay u maqan yihiin ilmahoodii dibadaha jiro oo say wallaahida ah oo keliya u maqan yihiin. Odayaashaas waa marka hore kow fidni cindi geel meesha ay ka bilaabato waa odayaasha. Soomaaliya waxaa la degay waa oday, ma fahant? Odayaashaas 90-ka iyo 80-ka jira ee aan dhimanin ee shayaadiinta marka hore in laga horleexiyo ummadda. Ayaga waaye waxaa soo doortay xildhibaanada musuq maasuqa ah ee muxuu ahaa noo fadhiya meesha. Kuwa meesha fadhiyana waxay ku fadhiyaan canshuurteennay ku fadhiyaan, mushaarkeennay mushaarka aan anagaa siina, shacabkaa siiya, waxna uguma qabtaan, ma fahant? Marka waxaa loo baahan yahay in dhallinyarada waddanka hadda kadibna ayaan dibadda qof jira wax la iska siin. Dadka waddanka jooga ayagaa baahan, ayagaa canshuurta bixiya, ayaga waxa loogu qabto ayaga ha la siiyo, ayagaa loo heli karaa. Maba booqdaan, maba yaqaaniin. Qaaraa maalintii la dooranayay waxay soo xirteen jaakado xabadda celinaysa. Qofkii dooran lahaa, odayga dooran lahaa ayayba jaakadda xabadda celinaysa ka soo xirteen. Maxaa umaynaysaa marka inay wax u qabanayaan? Qof ay ka cabsanayaan keliya waxaa waaye way ku shaqaystaan. Kursigan waxay u fadhiisteen keliya inay ku shaqaystaan. Marka waa laga bixi doonaa maalinta la gaaro qof iyo cod. Qof iyo cod maalinta la gaaro baarlamaankaa laga rabaa, guddoomiyey leeyihiin, xeeroosaadii leeyihiin. Ninkii shan kulan soo xaadiri waayo in la buriyaa la rabaa, in la fadeexeeyaa la rabaa, in la ceebeeyaa la rabaa, in ummadda tusaa la rabaa. Laakiin haddii naloo hoosaasiyo oo naloo qariyo wax kasta, waxaas waa qalad. Waxaa waaye tuug iyo tuug kalkaala noqonayaan, ninkii qariya iyo ninkii xoolaha qaataba. Ma fahanta? Lama rabo saas. Ummadda ha loo adeega, haddaan loo adeegaynin ha laga hor leexdo. Dad badanoo ummaddu u adeegaya baa hortaagan ummadda, ma fahanta?
Shirkii ugu waqtiga dheeraah madasha qaran ayaa lasoo xiray xilli Axmed Madoobena uu ku dhawaaqay go'aan culus. Waxaa warkaasi inoo haya Ilyaas Daawud Xasan.
Shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee 2dii bishan Oktoobar ka furmay xarunta madaxtooyada magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in lasoo xiro, isagoo noqday shirkii ugu waqtiga dheeraa. Shirka oo la filayey inuu 2 maalmood socdo ayaa waxaa horyaalay arrimo ay ugu muhiimsan yihiin hanaanka doorashada dowlad goboleedyada iyo federaalka iyo weliba fulinta heshiisyadii uu golahu hore u gaaray. Waxaa si lama filaan ah shirka uga baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo magaalada Kismaayo ku laabtay 7dii Oktoobar kadib markii uu diiday qorshihii doorashada madaxweyne Xasan Sheekh. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo sakhdii dhexe isla maalintaas dadka la hadlay ayaa sheegay inuu weli socdo shirka Golaha Wadatashiga Qaran, islamarkaana dib la isugu soo laaban doono.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo shirkaasi weli waa socdaa. Madaxda ka soo qayb gashay shirka waxay ku jiraan la tashiyo la xiriira qodobada qaarkood oo muhiim ah. Marka ay la tashiyadaasi dhammaadaanna waxaa la soo saari doonaa war murtiyeed.
Axmed Madoobe oo aan wax war ah kasoo bixin ayaa shirkii golaha wasiirada ee Jubbaland ee dhacay Khamiistii 10-ka Oktoobar si hoose uga sheegay inuusan kusoo laabanayn shirka golaha wadatashiga ee Muqdisho, islamarkaana ay Jubbaland qabsan doonto doorashadeeda. Shirka golaha ayaa wixii intaasi ka dambeeyey wuxuu galay toddobaad hubanti la'aan ah, iyadoo rajo aan fiicneyn laga qabay inuu shirka kusoo laaban doono madaxweynaha Jubbaland. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa Axaddii tagay magaalada Kismaayo, isagoo la kulmay madaxweyne Axmed Madoobe. James Swan wuxuu qoraal uu soo saaray ku caddeeyey in socdaalkiisa magaalada Kismaayo ahaa mid daba socda kulamo uu la yeeshay madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo Axmed Madoobe ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in uu sii wado xiriirka u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh, madaxda dowladda federaalka iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada si loo xaliyo arrimaha ka taagan golaha wadatashiga. Wakiilka Qaramada Midoobay ayaan ku guuleysan inuu Axmed Madoobe ku qanciyo dib ugu soo laabashada Muqdisho. Qodobka ugu adag ee horyaala madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa noqday sida loo xiri lahaa shirka golaha wadatashiga qaran iyo qaabka loo qorayo warmurtiyeedka laga soo saari lahaa. Warmurtiyeedka laga soo saarayo shirka ayaa go'aaminaya inuu madaxweyne Axmed Madoobe qaato go'aan cad oo uu ku qaadacayo golaha wadatashiga qaran, kuna dhawaaqayo mowqifkiisa. Qorshihii doorashada madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qarka u saaran inuu fashilmo haddii ay Jubbaland ka harto kuna biirto Puntland oo hore uga baxday golaha wadatashiga qaran.
Howlgallo ka dhana Al-Shabaab ayaa ka socda degmada Xaradheere ee gobolka Mudug kadib dagaal halkaasi ka dhacay. Waxaa warkaasi inoo haya mar kale Ilyaas Daawud Xasan.
Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa saakay howlgallo minabaaris ah ka wada duleedka degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkan ay iska kaashanayaan ciidamadan isugu jira militariga dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ayaa waxa uu yimid kadib markii shalay ciidankaasi ay weerar ku qaadeen fariisin xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, sida ay sheegeen saraakiisha, islamarkaana ay la wareegeen fariisimaha Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Waxaana saakay ciidamadan isgarabsanaya ay bilaabeen howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, sidoo kalena lagu soo saarayo miinooyin la sheegay in Al-Shabaab ay ku aaseen duleedka degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka macawisleyda degmada Xarardheere, Farxaan Maxamed Cabdi, oo u warmay warbaahinta Risaala, ayaa waxa uu xaqiijiyey in howlgalka saaki uu socdo, islamarkaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano ay iska kaashanayaan. Waxaana hadalkiisa inta uu ku daray in howlgalka uu sii socon doono ilaa iyo inta deegaanada hoostaga degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug laga saarayo xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan.
Howlgallada waxay ka soconayaan shala, waxay ka dhacaan Baraagurdaye, Tawrmooge, meesha laba Miroon. Saakana aagagiya la xaqiijinaa dhulka amnigiisa iyo miinooyinka wadanka ay ku aaseen hagaagagiya la saaraya.
Howlgallada xaggee ka socdaan?
Annaga saaka waxaan ka howlgalaynaa Baraagurdaye, Tawrmooge, meesha la yidhahdo. Shala aan ka howlgalnay meeshii fariisimihii aan ka burburnay aan haraadihii ka bixinaynaa.
Howlgalkan shalay ilaa saaka aada wadaan muxuu ka dhigan yahay?
Iyo marar badan howlgal noocaan oo kale ahaan qaadnay awal, laakiin howlgallada aan qaadi jirnay cadow waan ku naafay jirnay, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa inaan hore usii socono insha Allah hadda la yidhaah.
Fariisimo aada la wareegteen miyaa jira?
Shala waxaan la wareegnay saldhigyaan la wareegnay, dhul talisi ahaan la wareegnay, Baraag Hurdaay meesha taliska ay kula hayeen la wareegnay iyo meel la yidhahdo Miroon. Insha Allah inaan hore usii socnana waa rajaynaa caagtii gaarno haddii Ilahay wado noo ogolaado.
Howlgalka saakay socda ee aad sheegtay in aad baaritaan ku sameynaysaan, bal maxaa ilaa hadda aada soo saarteen?
Saaka miinooyinaan raadinaynaa. Nimankaana inta badan dhulka afkay ku miinayaan, wada hible iyo wada hible waa meenaysan tahay, yaan la aadina shacabka ugu sheekeeyaan si looga boqo ciidamada huwinta ah aysan meeshaas ugu soo dhiiran. Marka ilaa iyo hadda dhowr wado aan miino baarnay, wax hadda aan ku aragna ma jiraan. Wadooyinkii dadku ka go-eenoo shacabka ay u sheegeen inay miinaysan yihiin hadda ka hor ilaa iyo xilligan wax miinaan soo saarna ma jiraan, laakiin miina baaran ku wadna ilaa ay intii laga shakisnay rabnaa inaan soo ogaano xaaladii meel si gurmadku noogu fududaado.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Qatar ayaa ku eedeysay Yuhuudda in dagaalku Ka socda Bariga Dhexe ay sii fidinayso. Amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim binu Xamed Al Thani, ayaa ku eedeeyey Israa'iil in ay dooratay waxa uu ugu yeeray inay meel kasta iska weerarto si ay u hirgeliso qorshe hore loo diyaariyey oo ku aadan Daanta Galbeed iyo Lubnaan. Isagoo la hadlay golaha shuurada oo golaha sharci dejinta ee dalka, ayuu sheegay boqorka in sababta Yahuuddu ay sidaan u sameyneyso ay tahay inay u aragto baaxadda waxa la heli karo. Wuxuu sheegay in habka ugu fudud ee ugu sahlan oo lagu joojin karo dagaalka xadka Lubnaan ay tahay in la joojiyo dagaalka xasuuqa Gaza. Qatar, Masar iyo Mareykanka ayaa ahaa dhexdhexaadiyaal muhiim u ah in ay isku dayaan laguna raadinayo inay isku dayaan xal lagu raadinayo si xabadda iyo weliba dagaalka ka socda Gaza uu u joogsado. Qatar, Masar iyo Mareykanka ayaa dhexdhexaadiyaal muhiim u ah iskuday lagu raadinayo xabad joojin, in la sii daayo dadka ay Xamaas haysato. Dhinaca kale, xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa helay warbixin ah in 22 qof lagu dilay shalay duqeyntii Yahuudda oo meel ay ku badan yihiin Masiixiyiinta Lubnaan ay ka geysatay. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa sheegay in 12 haween ah iyo laba caruur ah ay kamid ahaayeen dadkii la dilay. Sidoo kalena wuxuu ku baaqay in baaris lagu sameeyo wixii dhacay. Guud ahaana daawadayaal, waa aniga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.